Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur maalin kasta waxa ay halkan soo dhigtaa 7 cashar oo aan isleeyahay kole qof keliya wuxuun in yar ka faa'iideeya haddii laha yidhaahdo. Marka maanta 7 cashar maaha, waayo muuqaal qur-aana waa dhigay, muuqaal kale oo aan kaga hadlayo joogitaanka Yurubna waan dhigay. Kaa laftiisa cashar waayo aragnimo aan ka hadlay 30 sano weeye. Kan waxaan doonayaa casharkan ugu dambeeya inuu noqdo cashar aniga ii ah muhiim ii ah, diin ahaan, shaksi ahaan, bini aadanimo ahaan, cilmi nafsi ahaan, bulsho ahaan, oo wadnahayga meel adag ayuu kaga yaalaa arrintan aan ka hadli doono haddii laa yidhahdo. Arrintan dadka badankiisu waxay habaabureen, dadka badankiisu, dadka xunshada waxaa la yidhi xunshada dad usha aad ku dhufato hore ma dareenta, talabaad bay dareentaa. Marka waxaa laga wadaa maaha wax foojigan. Foojignaanta qaar baaban garanahayn. Foojignaanta waa qofka indheer garadka, indheer garad qofka garanaya waxa soo socda. Arrintan dadku ay shantii wiig ee ugu dambeeyey ay ku mashquulsanaayeen. Anigu waxaan ka hadlayay 20 sano imika waan ka hadlayay, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. 10kii sano ee ugu dambeeyeyna waxaan ka hadlayay waar dadka sunnaha, waa dadka sunnaha waxbaa ka siiya, waar qoysaska aan u fiirsano. Waxaa laga yaabaa qof inuu maqlay daawado YouTube-keeda, waar dadka sunnaha, waar hooyadii aabaha say isu shukaansaha loo fiirsado, waar macalinka qur-aanka dhigaha loo fiirsado, waar macalinka dugsiga dhigaha loo fiirsado, waar macalinka jaamacadda dhigaha loo fiirsado, waar xarunta dhaqanka loo fiirsado, waar bulshada jaarka loo fiirsado. 20 sano ayaan dadka wacdiyey. Maaha arrintaas waxa weeye aqoonsiga Somaliland. Arrintan Somaliland oo kaliya gaaru maaha, Soomaaliya oo kaliya gaaru maaha. Dadka qaar baa imika le Soomaalida ka cabanaya aqoonsiga Somaliland, dadka Somaliland sidaas iyaguna isma oga, iyaga laftoodu waxa ay ku dhex jiraan, waxa ay Somaliland ku dhex jiraan. Laakiin waxaa la yidhi marwadigu takarta saaran ma arkay takale takarta saaran. Soomaalidoo kaliya maaha, war waa dadka sunnaha, waa Turkida, waa Indonesiyaanka, waa Maleeshiyaanka, waxa weeye Bakistaanta, waxa weeye Sacuudiyaanka, Imaaraadka, Suudaanta, dadka Eritreada muslimiin sunnaha ah, Jabuutiyaanka, Itoobiyaanka, meel kasta oo sunno ah wax u fayoobay ma jirto. Xabad xabad wadaada mooyaane oo Ilaahay ka baqanaysa mooyaane, iyo xabad xabad kale oo dad caadiya oo Ilaahay waddada toosan ku jiray. Sunnaha waxay ku jiraan waddo qalad ay ku cararayaan, waayo maskaxdaa laga gumaystay. Haddii maskaxda qofka laga gumaystana, barigii hore raadiyo bay ahayd, deedna telefishin bay ahayd, deedna imanka waa podcast iyo social media iyo muxuu ahaayey kubadda, aflaanta, documentariyada, bugaagta caanka ah. Waxaasoo dhan waxa ay u tahay waxyaala fariintooda laga dhadhicinayo. Yacni ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee gumaadka wada ee dambiilaha ee maxkamadda gaaladu ee Holland ku taallaa ay siday uga warwareegayeen sanad iyo badh, Koonfurta Africa ay ku khasabtay, ay tiri waa dambiile ninkani, dagaal waxa weeye gumaad buu galay, haddii la qabto waa la xidhayaa, abadan baa la xidhayaa ama waa la dilayaaba. Maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee Heeg ku taalla, Hollandiisku Den Haag bay yidhahdaa. Miyaad isweydiisi anigu yacni inay hurdaan baan idiin sheegaya dadkiina Somaliland aqoonsigeeda ku hambabaray. Imise waddanoo sunna ah baa jira? 50 waddan oo sunna muslimiina jira, 42 mise 40 baa sunna ah.
Hal wadan oo sunno ah oo maxkamad soo saara Yuhuudda gumaadkay galeen 2023-kii, 2024-kii, 2025-kii ayaa la waayey. Waddan Masiixiya oo madowga oo Koonfurta Africa ayaa keenay. Wax ku qaado. Maxay wadamada sunni u keeni waayeen? Maxkamadda usoo saari waayeen? Waa loo ogolayay. Jabuuti baa ugu yara loo ogolayay. Soomaaliya saari kari lahayd oo bilaa dowladda ayaa saari kari lahayd oo lala arjiga laga qori lahaa. Waayo, dadka sunnaha waa dad dhintay, waa kii haystay, waa kii hooyadii, waa aabihii, waa caruurtii, waa kii dhexe, waa kii wax bartay, waa kii aan wax baran. Marka dadka la yaaban aqoonsiga Somaliland, dadka ku farxaya Yuhuudda gumaadka gashay hortooda ay daawanayeen 100,000 oo qof oo masaakiina oo dad shiciba rayid ayay dileen, oo 70% u badan dumar iyo caruur. 100-kaa kune ay dileen waa dumar iyo caruur caadi loo abaaray. Masaajidada, xeryaha qaxootiga, cusbitaalada, jaamacadaha, meelaha dadka ee laga daweeye, muxuu ahaye, ay isugu yimaadaan, taandhooyinka ay gubeen. Dad nool bay gubeen sanad iyo bar ka hor, sanad ka hor, sanad ka hor waa daawanaysa. Marka hala yaabin kuwaas, adigu isla yaab, la yaaban. Waxaan kaloo anigu aan dadka sunnaha arkay markay mudaharaadyadii kasoo qayb geli waayeen, aniga iyo laba kale aan dhex carcararayno, inta kale ay yihiin muxuu ahay dad ajaaniba, ayaan yaabay. Waxaan yaabay marka Yaman oo 3000 oo kilomitru jirta ay difaacayso Masar iyo Urdun oo 5 kilomitr u jirta Qasa, Masar oo 5 kilomitr u jirta iyo 5 kilomitr oo West Bank u jirta Urdun u jirto, ay Yuhuudda u gargaarayaan, u basaasayaan. Yani waxaan ku leeyahay, waxaan isleeyahay ha fikiro maskaxda qofka, waa inaad fikirto. Hala yaabin Somaliland haddaad fikirto. Anu waxaan doonayaa meel dheer wax kaa tuso. Somaliland aqoonsiga dadka ku farxaya waa meel soke, waa ummad la bahdilay, waa ummad maskaxdii laga qabsaday. Calaamada Yuhuudda ee imarka Hargeysa iyo Berbera iyo meelaha laga lolayo 2010-kii baa la geeyay. Adigu shalad baan baaburtay. 2010-kii baa anigu Siiraanyo ku ahaa mucaarad aan lahaa, waxaa joojiyo kaligay laygu lahaa, war kan yaree waalan muxuu leeyahay, waar niyo iska fadhiisaniyo, war buuggaagaagun iska sido laygu lahaa. Soomaalida waxaan leeyahay markay Ilhaan u riyaaqeen, markay Suldaan waa yarkii Soomaaliga ugu horreeyey golaha sare ee Finland galay, war waxaan lahaa war ka daaya, war Ilaahay ka boqdo. Marka waxaasoo dhan way isla socdaan. Waxa aynu u baahannahay inaynu, anigu waxaan idhaahdaa, war meel inoo fuya ma jirto. Waxa kaliya inoo bannaan waa mudaharaad, in dowladda Soomaaliya laga takhaluso, dowladda Somaliland laga takhaluso. Habkay u dhisan tahay baaba qaldanba. Marka dadka kaliya ee u baahanin dadkan imika aqoonsiga la yaabo dad maskaxda laga gubay. 35 sanaa lagu lahaa haddii laydin aqoonsado jannaa helaysa, webiyadaa malab noqonaya. Marka hala yaabin dhalinyarada, hala yaabin masaakiinta ee lagu lahaa wuxuu suga, halkii lagu odhan lahaa wareedhe barta sida dhirta looga faa'iidaysto, nimcada waddankiina ka faa'iidaysta, idinku wax noqda, ayaa odayaal intay u fuuleen meesha ayay ku yidhaahdeen aqoonsigun suga. Marka aqoonsigii marka Yuhuudi siiyo dantiisa ku gaaraya, ma waxaanu farxinba. Marka dadka aan wacdigelino, badankooda dadka masaakiin weeye, hala wacdigeliyo. Soomaaliyana waxama dhaanto, shan meelood bay Maraykanka siisay sanadkii ka horreysay. Haddii xaquuq ay ka tahay Soomaalida reer Soomaaliya, taaba ha ka hadlaan. Maraykanku waa gumaadka, waa number one buu ka yihi dadka Soomaalida dila weeye, maalin oo dhan garaaca, muslimiinta meel kasta ku dila. Haddii aad xaq aad deydayeyso, aad leedahay cadaaladdan ka hadlayaayo Soomaalida aqoon darrada waa cadaalad, waad ku saxsantay, laakiin tanna ka hadal. Berbere anigu maalintii Itoobiyaanka la siiyey ninkii keliya ka hadlay baan. Maalintii ku xigtay Xasan Sheekh u saxeexay shan meelood Maraykankana qofkii ka hadlay baan. Dadka kale way la yaabanaay, qaarna Berberay ka hadlayeen, qaarna waxay ka aamusnaayeen shanta meelood oo Xasan Sheekh u saxeexay. Marka cadaalad ma aha, cadaaladda aanu istaagno xitaa haddii inaga inaga soo horjeedo, ehelkeenna faqiir iyo hodan hadday yihiinba, taasaynu baahanaa.